Soomaaliya waxaa weeyaan doorasho xalaal baa ka dhacdaa kii u dambeeyay hadda. Maxay xalaal looga dhacdaa? Waa la iibsadaa codka, suuqaana lagu iibsadaa. Wuxuu la is arkayo, kan $1 milyan buu ogolyahay, kan 500,000 buu ogolyahay, kan 300,000 buu ogolyahay, kan ugu lacag badan baa soo gala. Hadda waaba wax ma ogtahay wixiiba haddii banaanka lagu qalanayo, or you know the rules of the game itself, it's there for everybody. Marka in a sense, it's very bad. Aniga waxaa waaye waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne ahaan lahaa, SNM baa kaga soo duushay Soomaaliya, SSDF baa kaga soo duushay, SPM baa kaga soo duushay, USC baa kaga soo duushay, soo ma? Weliba kuwa dadka igu xiga ayaan si fiican waxa suuqi lahaa, waan ku yidhi xabadna ka reebeen kuwii soo duulay sifo lagu quus qaato. Ilan statecraft waa statecraft, qaran waa qaran. Waxba kama ogeen. Wax kalaan u imaada odayaal kalaan meesha dambe aan kula kulmayey waa la yimid, waxaa la yidhaahday buug baa la launch gareynhayaa, guddoomiyihii hore ayaa launch gareynhayaa, ilaa ilaa maad ka soo qayb gasho. Dad kale hadday yihiin waa cudur daaran lahaa, laakiin asbaab aniga aan ogahay, khaas ahaan ogahay, baan asaga tiisa ugu cudur daaran waayey oo mar dambana kolley waan ogaan doona. I don't know frankly siday wax u dhaceen, ma garanay, laakiin markaad rabto inaad guri dhisto, you have to have the right tools in place. Hadaad guri dhisi rabto, waa inaad haysataa wixii lagu dhisi lahaa, aalaadka lagu dhisi lahaa. Guddiyaalkan dadka maamulana aalaadka guddiga u baahnaa iyaga ma dhisaan, baarlamaankii iyo waxaa dhisaan shuruucdii iyo wax kastoo dhanba iyo systemka markaa jiro. Marka tools fiican haddii qof la siin waayey, you don't expect anything very good to come out of it. Anaga waddanka anaga waxaa ka jira qabiilkan aad buu u shaqeeyaa, 44 qabiilna waa nahay. Musuqana aad buu u shaqeeyaa, oo waxa weeye one of the most corrupt countries in the world waddanka annaga maanta. Laakiin si ay ku dhacdabo, doorasho xalaal eh waddankan waxay ka dhacday midii u horreysay oo xorriyaddan ku qaadanayn 1963. Ka damba doorasho madaxweyne ma dhicin ilamaa iyo 1993. Samayn 1993 Kenyatta uu iska 92, of course, December middan aan soo gelay. Kenyatta uu iskaga jiray xukunka, lama istaagi karin. Ninka la istaagana waa markaasa u dhammaan jirtay ilaa muu ku dhinto. Mooyo madaxweyne ku-xigeen baa soo ayaa qaatay oo iska fadhiya, isagana sidan bay lamid ahayd. Marka dambe waxaa dhacday activity multiparty, markii maaragtay cold wargii uu dhacay oo prioritiska ay isbedesho, dictatorada Africa maaragtay laga tashaday. Tii baan anaga kusoo galnay in maaragtay mar kastana waxaa jiray dhaqdhaqaaq fara badan oon caadi ahayn baa ka jiri jiray waddanka. Doorashadaasaytuu dhacday 1992 ilaa yomina hada, laba doorasho baa si xalaal ah lagu tilmaami karaa u dhadhowaa. Labadaas waxaa weeyaan, waxaa waaye tii dhacday 2002 markuu Kibaki soo galay iyo tii hadda u dambeysay. Waad maqlaysaan soo ma? 1992 Matiba nin la dhaho oo iska jiran baa front runner ahaa. Markii la arkay inuu tirada badin hayo, waa loo diiday meelaha barkood inuu tago, waana la shubtay. 1997 sidiisa lamid waxba baa ka dhacday. 2002 oo laba nin oo isku qabiil ah ay taagnaayeen, laba Kikuyu ah, Kibaki iyo Uhuru taagnaayeen keliya ayay doorasho xalaal dhacday. 2007 waxaa loo boobay si aadan malayn karin oon caadi ahayn. 2013 sidiisa lamid baa loo boobay. 2017 aniga Gaarisa baan ka taagnaa, 7,000 oo cod camal baan kaga badiyey ninkii ila taagnaa.
Ninkayga boobay baan hadda inta ku arkay markaan hadda aan koobka shaacabiyey. Kii dhacay oo u shaqeynaya Electoral Commission, Molo Boya, yaan arkay. Ninkii la fadhiyey baan ku yidhi, ninkii berigii dhacay soo maaha? Soo kuma aan abaalgudin buu yidhi tii hadda maalin dhaweytaheed. Balfiir aan ku sheegay maya, tii maalin dhaweytaheed soo si cadaalad ooma dhicin? Haa, haddii tanna haddaan sidii hore ku yeeli lahaa ka warran biye. Waad maqashaa soo tii hore tu lamid haddaan tanna kaaga dhigi lahaa ka waran? Maya, tan waan kaa xishooday buu yidhi. Waan annagana waxaan dhahnay bal iska daaya odayga eeganayto, wuxuu helaa hele. Waana runtii. Marka annaga waxay noqotay, it's unbelievable. Soomaaliya waxaa weeyaan doorasho xalaal baa ka dhacdaa. Kii u dambeeyay hadda maxay xalaal looga dhacdaa? Waa la iibsadaa codka, suuqaana lagu iibsadaa. Wuxuu la is arkayo, kan $1 milyan buu ogolyahay, kan 500,000 buu ogolyahay, kan 300,000 buu ogolyahay, kan ugu lacag badan baa soo gala. Hadda waaba wax ma ogtahay wixiiba haddii banaanka lagu qalanayo, or you know the rules of the game itself, it's there for everybody. Marka in a sense it's very bad, extremely bad. Taasoo kale waxaa dhanta benevolent dictator sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, sidii Saddam Xuseen oo kale, sidii Fidel Castro oo kale, shilinna meel dhiganaynin, ummadiisana u shaqayni, dadaalna ku jira. Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew aad garanaysaan. He was a dictator basically, yeah, oo ka soo qaaday meesha la yidhahda Singapore from the lowest to the highest. Maxamed Siyaad Barrena meel lacag loogu shubaa la waayey. Laakiin Soomaali waxay koranaysaa soo ninka lalahay maaha, soo ninka lalahay maaha. Ani hadda kahor waxaa idhi Soomaaliya madaxweyne kama noqonay oo Kenyaan baan hadda aho, meeshan baan ku yaan ku gowracanahay. Tanna maalin dhaweyt markii buuqbuuqa dhacay, ani haddaan madaxweyne ahaan lahaa oo inqilaab baa la isku dayey, inqilaab cad baa la isku dayey. Carruurtii, tujaartii iyo maalqabeentii iyo dadkii xaaraanta lagu soo koriyey oo dhan oo hal qoys 80% yaa suuqa lagu soo daadiyey oo la yidhaahday baarlamaankana qabsada, State Housena qabsada, waa carari doonaa. Ani haddaan madaxweyne ahaan lahaa, Ilaahayna igama dhigin, marka ugu yartaa 5,000 oo qof baa maalinka dili lahaa. Serious, serious. There's not two ways about in statecraft. Ninka ku yimaado inuu ku inqilaabo adiga, ninka maxayd marka haddaad tahay dictator Waddani ah lagugu soo duulo. Soomaalida marka waxay koranaysaa cadowgii soo jireenkaha Soomaaliya baa intaan u galay Etoobiya oon ciidan ka soo qaatay baan soo dhex galay, muxuu noo laayay haddana? You get my point? Muxuu noo laayay? Qaran baad ku soo duushay, cadowga ugu darnaa baad soo aruursatay, waad la imaatay, waxaa rabtaa xukunka inaad bedesho. Cadowgii soo jireenka ahaa oo markaaba dagaal lagu jirana waad wadataa. Yaan la ii dilin, anaa wax dili oo markaa isagana soo qaban oo maxkamad geyn. Waa dhaqan dadka barkood aan lagu arkay. Aniga waxaa waaye waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne ahaan lahaa, SNM baa kaga soo duushay Soomaaliya, SSDF baa kaga soo duushay, SPM baa kaga soo duushay, USC baa kaga soo duushay, soo ma? Weliba kuwa dadka igu xiga ayaan si fiican waxa suuqi lahaa, waan ku yidhi xabadna ka reebeen kuwii soo duulay, sifo lagu quus qaato. Ilan statecraft waa statecraft, qaran waa qaran. The creation of the Italian state, Garibaldi, imsaa ku dhamaatay? French Revolution, Napoleon Bonaparte, imsaa ku dhamaatay? English can read the history, how many people died. State formation, you just have to make sure that the state is protected, because you're protecting the state both from internal enemies and external enemies. Wuxuu kuu soo duulo waad ilaalinaysaa. Okay, halka shayga laakiin oo aan ahayn treason aan la aamini karin ee waxaa waaye cabinet Soomaaliya ay leedahay oo fadhiyo oo nin kasta telefoonkiisa intuu diro mukhaabaraad waddan kale laga dhegeysanayo. Cabinet meeting Oo nin kasta oo nin kale jaajuus u yahay, oo weliba cadow Soomaaliya jaajuus u yahay, oo Ethiopian jaajuus, Tigray jaajuus u yahay, meel is yahay lamidka. Anyway, iga raalli ahaada, idinkaa tirahdeen intii maa wax noo sheeg. Marka you wouldn't like some of the things I'm going to say, laakiin stateka saddex shay bay ka three things. One, the state itself, which has a monopoly of firepower, monopoly of firepower. Second, waxa weeyaan the rule of law. Monopoly of firepower iyo impersonal meritocracy. Wiilkayga waaye kan, aabbahay baa dhalay, adeerkay baa dhalay, xil baan u dhiibay ma aha. Ninka xilka ka soo bixi karoo loo dhiibo. Impersonal ka soo tagad. Rule of law, wiilkaada hadduu dembi galo, adoo madaxweyne ah, tiirkaa la saaro. Let the law apply to everybody. Nobody is under the law and nobody is above the law. Finally, accountability. Shacabkaas markaa 5ta sano xukuntay, 4ta sano xukunto, waa inaad siisaa fursad ay go'aan ku gaaraan, inay ku faraxsan yihiin saad wax uga sii wada ay ku dhihi karaan, mase ay kaa tashan karaan. Qabiil iyo region iyo hebel iyo doesn't come in there. Wixii oo dhan ba hadda isku qaldantay. Marka waxaan idiin sheegi, hadda waxaa lagu yidhi markaan xagga banaanka taagnaa, doorashadii waxaa ka socotaa meelihii hoose hoose oo Puntland, soo ma? One man one vote. Saddex degma harsan, inti kale waa la sameeyey. It's a good thing, very powerful, great start. Aadan Cadde intii laga badiyey, Cabdirashiid baa ka badiyey horta, salliga intuu geliyey buu xukunka wareeji. Waa taariikhda Soomaali ay leedahay waddan kaloo Afrikaan oo le aan jirin. 60 sano ka damba in la jooga meel waxshi ah waa laga fiican yahay. Waa dadaasheen. I've heard about a lot of stories about you. Xaliimo Somaa gabadha, khayr Allah siiyo, way isku dayday iyada inay wax samayso. National hero, yes, serious national hero. Annaga markaan baarlamaanka dhex istaagta, ani guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray. The first thing you do before you contribute on a given motion or matter is to declare your own interest. Garanaysaa declaration of interest, soo ma? Madaxweyne waa uninterested party, xukun buu rabaa, lama dhegeysan karo. Nin siyaasi oo baarlamaan ujeeda lama dhegeysan karo. Independent institution oo electoral commission eh oo nina aan ka qaadanaynin security of ten waa qabaan, madaxweyne uusan appoint garaynaynin, nidaamka ay ku soo gelayaan shaqadana lisla wada ogyaho, dastuuri uu yahay, dastuuri uu yahay. Yaa loo baahan yahay waxaan kulli inuu maamulo, asagaa go'aan gaari in lagu qaban karo baxeenka one man one vote-ka, wax kastoo naba gaari, wax kastoo naba gaari, responsibility-gna iyagaa leh. Beriga adiga adihaysa waan qaban karaa doorasho one man one vote within a given area. I know it was going to be difficult, but it was better than the situation the way it was. Haddana yaan laga samrin, ha la dadaalo. Ciro sooma ha kolley markii hore ninka ku dhiibo wuxuu islaa wuu ku fudinayaa, markii dambena dee si kalena noqotaan malaynaya, se noqoto ma garanaya, wax la isla yarogyaa. Marka ilma adeeryaalow, annagu waxaan arkayay inaa Maxamed Cilmi baan arkaya daaya intuu jooga inaa damdamle waka. Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Horta burburkii Soomaaliya wax weyn buu sameeyey, Soomaaliya buu isbaray. Anoo jaamacad dhiganaya waxa yidhi ninkan waa cayr. Markaasaan iri waan naxay, maya, muxuu ninkan ito cayrnimadiisa uga hadlaya? Nin weyn oo 21 baan dhiga. Markaasaan ku yidhi, bal intaan gees u istaagna maxaan la qabanaa? War maya, qabiilku ka dhashay baa ceer la dhahaa buu yidhi, bahal sii jiyo waxaan kala ogeyn. Maantana ceyr intay u kala baxaan oo dhan baan kala garanaya kowdhi. Markaas Soomaaliya isbaratay, wax kasta fadhigaa lagu loo yimid. Waad fahamteen sooma? Dadka markay isbartaanna waxa weeye walaalnimadii baa sii kordhaysa iyo wanaaggii baa sii kordhaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, waxyaabaha annaga aan aad iyo aad u rabnay inaad degtaan oo sharaftiina ay soo noqoto.
Waxa weeye jirkiis lahayo jiridka kama qoslo. Anaa hadda ka hor liigu yiri, "Kenyaan baa tahay, maxaa Soomaali uga hadlay?" Kenyaanna waa nahay, Soomaalina waa nahay baan ku yiri openly on the floor of the house. Kanna waa nahay, kanna waa nahay, kanna qasab baan ku ahay oo nin aan oga dambeeya ma leh oo kan igama lihid meeshan aan joogo in adiga kaalin ba igama lihid baan ku yiri. Waxaan kaaga baahanahay ma jirto. I don't need any, maxay ahayd, adiga dhankaada. Haddaan isku xumaanana civil war may noqon. Civil war waxaan kala qaadna anaa kutusi berri inaan ka adkaan karo. Ilaan ma goosan rabi berigood, way goosan rabaan dheheda mogti, way go'i rabaan, Soomaalida ku darsami rabaan. Maanta haddaad xoog ku go' la yidhahda anaan diyaar u ahayn, anaa ii sheegi hadda. War waad maqashaan sooma ya haddaan ma taas oon la gaarin ba annaga isku Ilaahay baan nahay jiraa. Haddana waynu iswadnaa, waad aragtaa saa isku wadnaa oo laga cabadahay meel kastoo laleeyahay Soomaali baa nagu soo duushay. Soomaalida inta joogtana waa Soomaalidii inta ku dhalatay una dhalatay maca intiina oo dhan oo sharciga haystaan. Waad maqlaysaan soo ma? Kuwa arkaysaa shaqaan beernay markaan guryo kan ey ey ey, maxaa shaqa ka beeri dadkii maanta? Waxa annaga aan ognaho dad kale ogeyn baa jiraan edab yaalo soo saama wala isla ogni sooma ya. Waxaas meesha maaha. Waddankaadii waaye, waddankaada xaqiisa iyo cadkiisa diyaar u ahaa. Haddaad doonaysaa inaad haddana cararto markay berri ay buuq ay noqotana, intay goori goor tahay oo si fiican faraha la iskula gelin, orod nagaba taga haddaba, ilaa anaga meel aan u soconna ma lehe. Ilmadeeryaalo, waan ku dheeriyey. Gabadh dheer oo iga dheerna waad garab dhigteen. Waxba waa gabadheydii weyaan, khayr Allah siiye. Hadda ka hor baan waxba may mar kale sheegi doonaa. Gabadheydi weeyaan waan aad u jeclahay weliba. Khayr Allah ku siiya. Ha ka sameyno Soomaaliya, qoraal ka sameeya, Xalimoy wada ka hadla TV-ga, ka hadla radio stationska, wax kasta. Waxaa weeyaan shayga khayrka ee gacanta ku sug oo ku jooji. Haddaad gacantaada ku joojin karin afka, haddaad afka ku joojin karin niyadda ka jece ka nacsano. Adcafu iimaanna waa taa sooma. Labadii kale ayaa noo bannaan hadda. Gacantana waa lagu joojin karaa, afka haddii la hadlana wax kasta Soomaali way fahmi. Soomaaliyana ma foga, xalkeeda ma foga, wuu dhow yahay, wuu dhow yahay. Anu intaan tegey gariga waxaan idhi carwarkaas abi hadduu nin ragii ha keena ciidan. Ballan Ilaahay baa idin qaaday inaan wiilashayda maaragtay ay ka noqon noqdaan marka lagu haya la keeni doono. Waad garteen soo ma? Waa lagu qabsaday inta waxaan idhi waan yeeli berri, waan yeeli maantaan yeeli. Waayo kuwaas adoo Kukuye eh oo Kukuye kale meel lagu haysto maxaad samayn? Adoo Jalwe eh oo isla jalwadii meel kale lagu haysto maxaad samayn? Oo ma hiilinays miya? Waad u hiilin. Waxyaabaha laga kala cararayna waa midda iyadoo la yidhi Allah hadday isku habarwacanayeen lagamana adkaan karo dagaal Soomaaliya oo ninka Abiyaha oo iska cararay suu sheegay sheekh oo cararay. Hadda waxaad yeelaysaan wax kale ma gelay, siyaasad kale ma gelay. Dadaalo un maalin maalin ka dambeysa way yara sidii hore yara dhaantaa. Waa kan hadda Puntland la sameynaya one man one vote. Idinkana intellectualskiina iyo siyaasiyiintiina iyo gabadhaan adeer u ahayna waan arkaa, iyadana senator eh. Wiil hadda aan siiyey maalin dhowto geel badan aan maaragtay aan siiyo isagana yaa ayaana waan arkaa xaggoon abti u ahay. Waxaa waaye gabadhaasaytow meesha joogta countiga Gaaris gabadha xukunta weeyaan. Ma Faarax Macalin, ma Gabana Nadiif, ma Aadan Barre Ducaale, ma nin kastoo ma Cabduulka senatarka ahaa, ninkay saa usoo fiirisa baryo unbuu geli, ma ogey nin iska celin karo ma jiro ya. Marka khayr Allah idin sii wanaagsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan kugu maaragtay hambalyeynhayaa adiga iyo Xaliimaba insha Allah. Wax badanna waan isku imaan haddana institute fura so that you can talk about these things. Haddii kale institute-ka jira oo hadda Professor Cabdiwahaab uu maamulahay waad ka warhaysan soo ma? Iskugu keena maskax oo dhanba. Soomaali aad iyo aad loola hadlo. Qoraal bay u baahan tahay Soomaali hadda, intellectual engagement bay u baahan tahay. Sidan oo kale in wax la qoraa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin.